Dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Ahaan aanu baaq uga diraynaa beelaha walaalaha ee ku dirirta ku dhex martay gobolka Sanaag. Waxaanu jeclaan lahayn in maxay ahaytoy ay qaataan labadaa beelood ee walaalaha xurguftu dhex martay nabadda. Cid walba waa loo diro, waynu wada ognahay. Qoraal eebuun baa halkaa ka dhacay ma odhan karno, cidna kuma eedayn karno, waa wuxuu shaydaan ka adeegay. Marka waxaanu baaq ugu diri lahayn ka dhalinyaro shaqo qaran ahaan in ay nabadda qaataan. Maxay tahay colaadda dee wiilun baa inagaga dhimanaya ee wiil inoogu dhalan maayo.
19 waxaanu halkan baaq uga diraynaa shaqaaqooyinka iyo colaadaha ka taagan Ceel Afweyn, beelihii walaalaha ku diriray. Waxaan leenahay waa aafo qaran colaaduhu, nabad ayaa lanuugo leh, nabad baa nolol leh, nabad baa.
Inaanu baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ee isku laayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shaqaqadaasi marar badan bay soo noqnoqotay, faa'iido badani inooguma jirto. Ninbaa wuxuu asay u xidhay walaashii, ilmo yar baa wuxuu ka baaqday dugsigii uu wax ku baranayay. Xaalad aada u xumaato, caloolxumo badan nagu reebtay noqotay. Deegaanka ku koobnaan mayso, Somaliland oo dhan bay saamaysay. Waan leeyahay wargeesi xeradiin waa nabad golana nin guri nin joogaaye, in garaadku taliyo samaha gogosha loo xaadho oo aan geeridii hore mid kale loogu gogol reebin oo aan darafka geesaha mar kale dakhar la gaadhsiinin ayaan gacalkayo kaa martiyey galabtan maantahay. Guul lahaydin garansiiya, idinkuna garwaaqsada oo inaad
Walaalayaal, waxaanu idin leenahay nabadda qaata. Gurdanka iyo gamaala gurdayska qaar baa jugta, qaar baa ku raadgadanaya. Waxaan leeyahay dadka hurinaya colaadda caqligu ha shaqeeyo, kuwa hubka iibinaya, kuwa keenaya, muxuu ahay, shidaalka bixinaya, kuwa dadka isku soo ururinaya.
Ee dhexdiina ka shaqeynayna iska ogaada. Waxaanu idiin soo diranaa baaq nabadeed oo markaanu leenahay haddaan nahay dhallaankii ama cududii dalka, walaalayaalna maqlo oo nabadda qaato oo dalka u tudha oo dadka u tudha oo dhalinyarta iminka soo kacaysa ee barbaaraysa ha ka jeedhin ama ha ka dhexgelina waxbarashadooda.
Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.